Allow hamigaaga, allow horumarkaaga, allow hibadaada, ducaan uraaye, allow hargeysaga jan waa jabsadana.
Licato, maalintii kugu murugada badneed ee noloshaada?
Alla alla, walaal, wallaahi bilaahi, dee gabarey dheel inuu dheel u dhahay maku bara dheel gabarey kula.
Licato, ma xasuustaa dhacdadii jeceel ee kugu saameynta badneed iyo taariikh ma ka qortay maalintii kugu saameyn badneed ee jeceel si weyn uu ku taabto? Iskuulkaad ka dhigi jirta Xamar?
Ay fariid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafay baa fursad ii noqdee.
Aad iyo aad.
Qudh ahow la fuli.
Ya salaam.
Ila fahan xubbiga ficilada sharkaa fira gaara sii. Kana feejigno waxaan ficno gelin ina kaa fikiro waan kugu fikiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Maanta waxaa la fadhiya Liibaan Aadan Cali, Liicaato markaa loo yaqaan. Liibaan, maanta waxaa markaasi rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Horta marka hore kusoo dhawo channelka Barbaarta Media, oo dabcan ay noqonayso dhanka kale markii labaad ee aad kasoo muuqanayso.
Aad iyo aad thank you, walaalkay Najiib Aadan Najiib, wariyaha ugu weyn Soomaaliya.
Aad iyo aad kale.
Aad baa uga faraxsanahay caawa inaan isla fadhino mar labaad, Weliba si qurux badan.
fiican. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waayahay, Liicat, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Liicat wuxuu markaasi ahaa shaqsigii markii aan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga imaaday sida weyn igu soo dhaweeyey, ilaa iyo haatan markaasi garabkayga taagan. Aad baan ugu mahadcelinayaa, waana nin markaa qalbi furan, aadna ugu fiican dhinaca soo dhaweynta. Mar kale waxaan ku leeyahay, Liicat, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Maanta waxa waaye waxaan rabaa su-aalo badan oo markaasi gaar ah oo noloshaada caadiga gaarka ah in markaa aan ku weydiiyo, si xog badan oo ku saabsan Liicaato oo xogoo yar kooban, wax badan ma ahan, wax yar oo kooban, dadkiina ogaadaan Liicaato waa kuma horta marka hore.
Liicaato waa Liibaan Aadan Cali.
Aad iyo aad, naftirkiisa.
Ha.
Horta Liicaatow, sanadkaa dhalata ma xasuustaa?
Yes.
Ma lagaaga sheekay?
Waa xasuustaa.
Haye.
Ma xasuustiye?
Haye.
Laakiin waa lii sheegay.
Okay, waxaa lagu dhahay?
Taariikh waxaa jirtana ceel ka mid ah xaafadda aan degnin, ceel laga qodaayay.
Xilligaas lagu macdar macnaha ceelkii hibloow.
May.
Haye.
Horta xaafadda oon ba aanaa ka jirin.
Si fiican.
Biyo dhan ma jirin.
Aad iyo aad.
Deetana ceelka waa la qoday, markii la qodo ceelka biyo ka imaan anaa dhashay. Waa lagu liibaanaa la dhahay.
Ceelkaas lagu liibaan.
Haa, warsan baa dhashaa la yee dhashaa wiil waa waray ceelka marka godkii la dhameeyo, dee waxaa jira soomaa shamiito kor laga maray. Shamiitada ceelka marka kor laga mariyey, waxaa lasoo qaatay qoray, waa mid walaalka iga weynaa jira, Allah u naxariisto, oo meeshaas ku qoray 1996.
1996, macnaha 1996 dhalatay.
Haa.
Aad iyo aad, waa wiil daayar ah.
Haa.
Marka sidaa daraaddeed da-aadda 20-ka ku guda jira.
Si fiican.
30 ma uusan gaarin.
Si fiican.
Waana xilliga ugu fiican ee markaasi jiilka marka ay soo baxayaan.
Oo qof dhalinyaraha oo ku jira.
Aad iyo aad, xilliga dhalinyarada Soomaalida waa aragta markii laha la isku faano, waxaa leeyahay aabaheyga 20 jir waaye, aaba 20 jir ayuu joogo, soo aabihi 20 ka weya, macnaha da-da wax oga wax waa da-da ugu fiican xilliga da-da 20-ka.
Waa heesna Sharma Boy wuxuu hore noogu yidhi.
20 jir kaa
Ninkaas wax badan ogyahay oo soo jabay.
Si fiican.
Maasha Allah.
Marka sidaa daraaddeeda Liibaan, dabcan Liibaan, taariikhda kugu xun oo warkutaalo kugu naqatay ma nooga sheekeyn kartaa?
Horta walaalkay oo horta ma dheero, taariikhda way fara badan yihiin, mid nololeed oo aniga nafsadeyda ah iyo mid waxaa jirtay hadda dhow igu dhacday oo aan diiwaan geliyeba.
Fiican. Aad iyo aad.
Waa noolaanay xitaa ismaana dheheen.
Si fiican.
Meeshaan Yuusuf Baasha lahaa tareenkaas aad arkaysa.
Aad iyo aad.
Wataa maqashaa maleyna.
Maanta waa ii sheegtay markay sas kugu dhacda ay dhahda maanta waa sigtay saacadda ma noola leenahay tiri.
Haa.
Haye.
Tareenka jig inuu isiiyey aan faniinay aa wixii Turki meesha joogto dhan one hour wadada wa one war caana ka noqda ku dhaa Turkida.
Madaxa loo Waxay leeyahay Turkey waaye.
Inga dadka cadaanka is salaama hadda ma arkin hadda.
Si fiican.
Dadka qaar qaar ila socdaan way yaabaan. Dadka cadaanka ma ku yaqaanaane liyo YouTube-kaaga ma daawadaane.
Waxay leeyahay Si fiican.
Maxay ku salaam ilaa meesha riski ku gala moogta.
Wejiga daa marka waa xasuustaan.
Tareenka inuu ituuray maana dhicin dhulka kumaana dhicin, hadda dhulka ku dhici lahaa bareegi ugu dul qaban lahaa maahane.
Ha, madaxa caadi laga istaagi lahaa.
Haa, waa orday, kadibna bareegii u qabtay, anna waa yara shoogay.
Orada ugu baxday meesha.
Banaanka meesha ku dhacay. One hour waddada ii xirneed.
Kaligaa?
Maysa taariikh ahayn.
One hour, one hour waxaa loo xir meesha wax wadan sharciyeysan waaye. Waxaa la yidhi horta ninkaa marka hore xaaladiisa la ogaado. Xitaa rakaabkii cabaara lagu hayay tareenka si markaa ninkan xaaladiisa loo jikimo, ilaan adduunka sharciga ka jira. Horta marka hore waxaa leeyahay qofkan maxaa ku dhacay, maxaa gaaray, caafimaadkiisii waa sidee.
Si fiican.
Haddii ninkaa wax gaari lahaayeen oo kale tareenka oo kale waxay naqleen wax loo qabsado caafimaadka ee liina markaasi dib isna loo sii baaro.
Ilaah i badbaadiyo, wallahi billahi taala.
Alxamdulillah, maalintaas waxa waa sadaqa ku furatay.
Aad iyo aad.
Liicata.
Waayahay, Lii, safarkii kugu quruxda badnaa intee ku qaadatay?
Wallaahi billah, safarka igu quruxda badnaa, saaxiibkayo, oo marnaba maankaygaana ka go'i doono, midku ah midkii socdaalka dheere aan ku tagay Hargeysa.
Aad iyo aad.
Haa.
Si fiican.
Dee Najiibo, dee walaalo.
Haye.
Damaad xanuunsanaysaa.
Haye.
Sootii ogeedii Hargeysa sida quruxda badan lagu soo dhaweeyey.
Hargeysa liicin.
Haa.
Aad iyo aad.
Allow hamigaaga, allow horumarkaaga, allow hibadaada ducaan uraaye, allow Hargeysa hagaajan.
Ya salaam.
Markaasaa mid hoosteeda fadhiya wuxuu yidhi habeenkaas la qabanayo, allow Hargeysa hagaaji maano. Ana walaala ma Hargeysa haleysnaydna ya.
Haye, maxaa tiri?
Markaasaa alla may laxankii halkaas nala galay.
Si fiican.
Hadda Hargeysa way hagaagsan tahay.
Waxaa iga sheekeysaa anigo hees markii la sameynayey, dabcan dhowr fanaana lagu fadhiyey saan filayo.
Si fiican.
Markii heesta la sameynayay, ka war laxanka markii laisku adaadinayay iyo qaabka khiirada la heesta u dhaceysay.
Wallaahi walaalkay, horta waa bad kale.
Si fiican.
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka heestan hees ya khiiraa ku jirta.
Aad u weyn.
Ma fahanta? Waana hees wadaniya.
Aad iyo aad.
Gowdhade.
Si fiican, aad iyo aad.
Ya.
Haye. Codkii ku turo luuqadii gashatay.
Haa. Marka heesta codka markii lagu shubayo anna waa xamaasdeysnaa.
Waa gartay. Xamaasadii ku qaaday.
Haa, because sida quruxda badan la ii soo dhoweeyey ee bulshadaas dhan iigu kaceen. Markaasaa abwaan oo halkan aan ka salaamay, walaalkay Abwaan Gorgor baa wuxuu ii soo diray hees. Isla markii heestii laxankii waxa u dhiibay Xariir, waa lasoo laxameeyey. Habeenkii walaalkay Alfanaan Anshax halkan ka salaamayo aan ku qabanay gurigiisa. Isagana garab igu siiyey, sidoo kalena fanaaniin badanna meesha ay wada joogeen.
Si fiican.
Marka jamac ahaanna waa loo wada qaaday dhanka horiska.
Aad iyo aad.
Haa.
Maxaad markaa ku fikirtay markii fanaaniin badan agtaada fadhiyaan, heestii labada qaadaya, adna heesta aad leedahay, markii ayaga qaadaya, marka adiga qaadayso, kala farqi u dhexeeya?
Waa Najiib, Najiib, de waa wax laga sheekeyn karo maaha ya.
Haye.
Wax laga sheekeyn karo maaha, Najiib.
Si fiican.
Habeenkaas waa qiireysnaa. Diwaba la wada ooyaba.
Hal mar la wada ooyey.
Hal mar la wada ooye.
Adi markaa ayagaa ooyi maa ka daba ooysa mise waxa waa adaa ooyinta bilowday?
Waa jabsadana.
Markaana dadka qirada qaba waa ka daba qiro.
Waa qiiro. Aniga horta waxaaba caado u leeyahay.
Ha, si fiican.
Xayawaan xayawaan ma yahay.
Aad Si fiican.
Ilaahay uumay. Elin hadday ka socoto aan arko, wallaahi bilaahi tallaahi, elinteeda ma celin kari.
Waaba horaa ku Aad.
Waa iga imaanaa. Markaas heesta marka maraysa Hargeysa leen Waa la jabacsadaa.
Ooyinaa ku turto.
Markaasaa microfonkan ugu dhegan Hargeysa aliba waad yaro jabsatee, bal yaro biyo cabaan.
Markaasaa dib usii bilowday.
Ah, wallahi saaxiib, wax aad u qurux badan ay ahayd. Haddana ujeedaa dee milyankii kor usii dhaafaysaa.
Heesta Korkaa milyan usii dhaaftay, waana mid ka mid ah heesaha ugu saameynta badnaa ee loo qaaday 10kii sana ugu dambeysay magaalada Hargeysa. Lii, markii la sameynayay heestaas, dabcan waxa waaye laxankeeda inaad xifdisid meeqa kuu qaadatay?
Wallaahi oo billahi saaxiibka, ilaa alaankan waa la yaabanaa, Najiibo.
Sax.
Subxaan Allah.
Waana heestii kugu horeysaa qaada.
Najib, anigu waa liga dhexalayay.
Maalintaas waa lagugu jiray.
Alfanaan socdaal camal waa liga dhexalay because walaal de wixii De may waxaa micnaha nafsadeeda qaadan weysay.
Maalinkaas fankaa kusoo doontay.
Dee soo dhaweyn ilaa alaankan xitaa legend Soomaali Ma loo sameyn.
Looma sameyn. Aad iyo aad, sax.
Anoo hadda saan u da'yar.
Aad iyo aad.
Xataa haddaan ku dhaho markuu qofku fanku ku cusub yahay, dee erey wuxuu qaldaa moogta.
Aad u weyn.
Dee habeenkaas waaba qiiraysnaaba, codka toos ugu shuba xitaa.
Laxanka marka kuguma dheeraanba.
Ma igu dheeraanba.
Heestaada kugu horeysan way ahayd. Aad iyo aad. Waayahay, dabcan heestaasi saameyn badan ay leedahay.
Aad iyo Way jecel yihiin reer Somaliland.
Dad badanna waa dhegeysteen. Xitaa dad badan shaki wixii gelin codka Liicat inuu yahay.
Allah, shakiyaa galada.
Maalintaas markii kilibka yar ee qaybta TikTok marka hore qabsatay.
Waa qiirada, waa qiirada. Waa qiirada walaal.
Shakiyaa galay dadkii. Waana qiirada codka markaas waxa furay.
waa qiirada.
Liicat.
Waa qiirada, waa qiiraysnaa habeenkaas.
Aad iyo aad.
Ya.
Liicat, dhinaca kubadda cagta sidaad isku tihin?
Ah, kubadda cagta inaas ku fiicanna ogte.
Aad iyo aad, inaa weeraryahantan ogahay oo kulan asla ciyaar hadda ugu dambeyso dhaweyntii ciyaarteedii.
Alijib, adi xitaa laacib kalaa tahay, Ilaahay ku daayo.
Aad iyo aad.
Ya.
Dadka waxay ugu yeeraan Neymar.
Neymar xataa ana maalin kaa yaabay kubadda controleysa.
Waxaan aad u jeclaa qaaqareedka Ronaldinho.
Dhakadii yaraa Zidane waa leedahay, dhakada yaraa Zidane ma aragta baas yara inta ku taalo.
Aad iyo aad.
Waa leedahay mogta markaasaa Khibradda ku
Ma taas khibradday ku imaadaa. Khibradday ku imaadaa. Qofku markuu khibrad badan yahay, wax kasta marxalad kastuu gali karaa. Zidane waa aragtay khibraduu lahaa, controlka banoonida, baasaska cajiibka. Marka ani weeraryahan farta ka xiraan.
Ani garoonka maalinta garoonka kula galo kubadda controleys markaa ku aragnaa ku jeclaada.
Si fiican.
Yeah.
Weliba waa ka sheekeeya Seega nin la dhaho oo saaxiibkayga ah.
Ah, isaga isla soo dheelay waqti badan isla soo dheelay.
Seega Seega waa taqaanaa, laacib buu waaye.
Waa uu diyaarsan yahay.
Kulnaas la ciyaan youtuberska, wariyaasha wacdaraha dhig waa la yaaba. Seega haddana haysto oo haatan xilligaas dhaliyay, saas kubada ay siinayo.
May, waa diyaarsan.
Ani garab bisa iga maqan.
Ah, anigana Ingiriiskana kooxda Chelsea aan ka taageeraa. Faransiiskana Baariikh.
Paris Saint-Germain.
Ay aan ka taageeraa.
Aad iyo aad.
Jarmalna Bayern Munich aan ka taageeraa. Dee waa ogtaa, waa wataa wixii dhanba.
Premier League-na waa kooxdii weyneed ee xoog weyntii Chelsea ahayd. Aad iyo aad. Waayahay, Liicato, dabcan nolol badan waa soo martay.
Si fiican.
Herar kala duwan iyo hami badanna waa leedahay.
Igelin aan oonin, haye haye.
Liicato, ma xasuustaa dhacdadii jeceel ee kugu saameynta badneyd iyo taariikh ma ka qortay maalintii kugu saameyn badneed ee jeceel si weyn uu kuu taabto?
Dee walaal, waxa taas hees dhan baaba jirtay oo heesteeda labaad ahayd, waa kugu soo koobana jiibo.
Heestaas kusoo wada koobtay.
Haa.
Laakiin taariikh ma ka qortay maalintaas dhacdadii jaceyl ee uurku talo kugu noqotay?
Waa wax la iloobi kara ma ahan. Aniga qisooyinkayga dee way duugan yihiin, halkaanay ku duugan yihiin.
Si fiican.
Ya.
Haye.
Markaan Hargeysa aan tagana, dee waad ogeed ba heestii ayadeed.
Heestii oo Najma Nashaada jilaysay.
Ay fariid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafay baa fursad ii noqdee.
Aad iyo aad.
Qudh ahow la fuli.
Ya salaam.
Ila fahan xubbiga ficilada sharkaa fira gaara sii. Kana feejigno waxaan ficno gelin. Ina kaa fikiro waan kugu fikiro, qalbigay faree farxadeeda ah waana iga fogaan.
Fikiro, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka daada.
Cajiib, cajiib Waayahay, Liicato, maalintii kugu murugada badneed ee noloshaada?
Jabsane. Aala aala walaal, wallaahi bilaahi, dee way murugtu way badan tahay. Waxaa aad iyo aad iigu murug badnaa geeridii kadiska ahayd ee aabbahay ku timid. Sidoo kalena isla isbuuc iyo 2 isbuuc ayada kasoo wareegin geeridii ayada walaalkay iga weyn Axmed, Allah u naxariistay, ayadana ku timid ee lixda xabo lagu dhuftay, marnaba maankay ka go'i Lix xabadood, saaxiibkay.
Xabada lagu dhiftay. Aad iyo aad.
Waa wareeraan xitaa.
Maalinkaas meeqa sana ka horeeyaed?
Waa 2017-dii.
17-kii. Xilligaas Muqdisho maa joogtay?
Haa, Muqdisho joogo.
Aad iyo aad. Waayahay, dabcan waa dhacda xanuun badan.
Ha ha ha.
Lii, magaalada Muqdisho dabcan waa degneed. Liicato magaalada Muqdisho xaguu kusoo barbaaray? Xaafadii aadka looga garanayo ee uu kusoo camba xaafaday ahayd reer Muqdisho dabcan oo aaday ku daawanayaan iyo ciyaalka xaafadda dugsileydii.
Horta walaalkayow, aniga waxaan aaminsanaaba anoona YouTube waxba soo gelin waagaas magacina lahaa.
Sax, xilligaas ba.
Waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid, waxaan ku koray degmada Howlwadaag, waxaana kusoo barbaaray degmada Warta Nabadda.
Aad iyo aad.
Ka warnay, Howlwadaagna caanaan ka ahaa, Warta Nabadan caanaan ka ahaa, Yaaqshiidna waan ku dhashay, xudunteeda ku duugan caanaan ka ahaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa isku darsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rijaalka inta ila joogo asoo jeey Asoo jeey krishbay ahaa ogaa, wallaahi magaca Ilaahay iyo koox markaas la dhihi jiray Saanjid, haddaad taqaanid.
Haye, Warta Nabadda kaga cabsanaya. Sanjid, si fiican. Sanjid.
Oo daba socon jiraa.
Aad iyo aad, Sanjid.
Magaca Ilaahay.
Oo sirbida ahayd.
Darmuuska yarkaa iyo cabitaanada bacda lagu xirxira, maaragtay, biyaha ciyaartooy oo wallaahi rijaal qaadi jiray, ilaah kor iyo qaad, xogeyn musaas ku ahaa.
Xogeeyaha kooxdu ah.
Anna shaqaale oo haysan jira, yaa ilaa yaqaano islaam.
Xaafadda Howlwadaag dhinacay kaga soo dhinacay ka kortay xaafad ahaan?
Aniga Cabirka maaragtay Tokyo.
Ha, aad iyo aad.
Cabirka Tokyo degnaa.
Tokyo ahayd.
Waxaa u taqaaniin Calcaliyow.
Calcaliyo.
Tanaad agteeda.
Ha, si fiican. Wartana wadana?
Warta Nabadan laba dhagaxaa degnaa, ciyaal caano.
Ninkaan naga jecel degnaa saaxiibkayga rijaal.
Waa arki jiraan kula yaabay walaal.
Haye. Laakiin waxaa jirta waa krishbooy inuu yahay.
Sababtoo kula yaabay arki Magaca Ilaahay.
Baska wada raaji miya?
Bosku daaqadaysa jira, darmuuska ma aragtay oo dheer ee barafka lagu jajabsho.
Si fiican.
Biyaha yarkaa ee ciyaartooyda markay kaambida la gaaro uu tutuuri jiray iyo baawarta yarkaa madoobeed haddaa xasuusta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo baraf meesha, wallahi rijaal saas u ahaan jiray, wallahi walaalka igaraan noqo, laakiin macnaha wallahi saas u ahaan.
Lacala rijaalooda muuqaalkaas daawanaysid karaal naqliyacat adba hore usoo jifi jirtay. Liicato, dabcan Warta Nabadii Xamar meelaha kusoo babaartay, Yaaqshid iyo dhammaan aad baan u salaameynaa asxaabta dhinacaas.
Fiican.
Ma xasuustaa macalinkaaga dugsiga?
Of course.
Haye, intuu ku yaalay?
Saddex macalin ay soo martay. Macalinkaygii yaraanta dugsiga kasoo dhigi jiray, walaalay waaweyn dhigi jireen, Macalin Cali aa lahaa. Wuxuu degan yahay xaafad la dhaho Godka Reer Burdhooley meel la dhahay uu degan yahay.
Si fiican.
Sidoo kale macalinkayga Macalin Yuusuf, macalinkii ceelasha biyaha waagiga qaxootiga aan noqon, Macalin Yuusuf nin aad u saaxiibo ahayn, macalin aad u saaxiibo aan u ahaa, ana qaadum aan u ahaa.
Aad iyo
Sidoo kale Macalin Cabdullaahi wuu jira waagan Garsbaali meel la aan degnaa.
Waa si fiican, waa dhowr meel adiga, waa xilligii qaxi lugle ku jirtay.
Laakiin macalimiinteeda waxaa waaye waa xasuustaa.
Aad iyo aad. Iskuulkaad ka dhigi jirta Xamar?
SYL.
SYL.
Ha.
SYL waa kaa oo ku yaal Digfer stal Digfer.
SYL waa tegaa wallahi. Magac baraanka ahaan aan rabaa inaan ugu tago Muqdisho markaa tago.
Digfer Soomaa kii ku yaalay?
May, midka Howlwadaa ku yaal.
Howlwadaag,
Qaybta shan qayb camal waa hadda, waxaa maqla toddoba qayb inuu noqdo.
Waa la badiyay, aad iyo aad.
Gudoomiye Maxamed Siciid ka salaamaya, gudoomiyaha SYL ugu sarreeya iyo maamulkeygii, macalimiinteediiba.
Ardaydii xilligaas kula dhigi jirtay oo kaab galaaskaaga ma xasuusta horta?
Of course.
Haye.
Ma ninkaasaa la iloobi karaa? Magaciisu xitaa afaran ahaayaan. Xasan Yaasiin Axmed Cadaawe, alla ninkaas.
Si fiican.
Wallaahi,
Intuu ku ogtaada, xagee ku ogtaa?
Waa isxariirinaa, walaalkay waa jeclahay, saaxiibkay waaye, walwadaagu degan yahay. Nooga Farta ka xirana.
Weli meeshuu degan yahay? Ilaa had meeshuu degan yahay?
Ilaa hadda wuu degan yahay.
Aad baan ku salaameynaa kaabgalaaskii Liicaato, mudane Xasan. Ma kugu adkay jiraan lena xilligii kaabgalaas markuu ahaa?
Haa.
Maxaa la
Kaabagalaas markuu yahay, anna kaabagalaas ku-xigeenna waa ahaa. Fasalkana qofka ugu dhib badanna waa ahaa.
Si fiican.
Iskuulka ninka ugu shactirada badanna waa ahaa.
Si fiican.
Dee kaabagalaaska markuu yahana dee qof
Marka meesha adiga xanigaha ku joogto.
Ninkana fikradiisa Xasan Yaasiin de waa sognaa moogta walaalkay. Fikrad wallaahi markii sas loo wareegsado ma dhalinyarada.
Taaburka oo kale iyo meelaha. Haye.
Ninka maamuli jira ahaaba.
Aad iyo aad, taaburka oo kale.
Laakiin wuu jeclaan jiray Xasan Yaasiin. Waxaa ogahay oo hubanti ah oo hubaal ah, taabuur ani aan ka maqanahay muuse jeclaan jiray.
Aad iyo aad, waa shida jirta macnaha. Masraxa markaa soo Maalinta ugu shadnaa jirta markii La soo gaaro.
Kaali iska arag. Wallahi. Maalin waxaa xasuustaa riwaayad aan sameynayay SYL anoo dhex joogo, hargabna waa yahay. Masraxiyaan saaranaya, maamulkii, macalimiintii, arday saas liisa wada eegaya. Dhar jeexjeexanaa wataa. Markaas hargabkii haayay, diifkii inuu soo socday oo intii istaagay, waan isku celinaya, waa hadli waayo. Bas naagaa shukaansanahay. Marka ani maa saas leedahay, fiiq aan dhahno diifka waa gabdho badan marka dhankaan soo fadhiyeen.
Si fiican.
Diifka fiiq aan dhahay, asoo xabad camal geeska soo dhacay.
Jilbaha ku dhacmaya.
Walaa jilbaab inuu ku dhaca ma xasuusta, laakiin inuu dhul ku dhaca ogaa.
Gabadhii lacalla garaafadaas soo gaartay.
Ah, naga raali naga raali noqo.
Waxaan leenahay saacadan haddana daawanaysid.
Ah, wallahi Walaa waa xasuustaa, walaa hadda marmarka qaar hurdo markaa ka soo kaco keligaa iska qosla ogido. Maalintaas diifkaas diif laalaaban oo ahaa.
Waa celin weyse.
Waa celin waa saaxiibka culus.
Xilligaas reer magaalnimo jirin, tiishi ma jirin mo.
Tiisa ma jirin saaxiibka. Walaa macaws inaa qaatana waxaa isdhaha macaws ay xirnaan, macaws haddaa qaatana dee buuma yariisaa li wataa.
Si fiican, aad iyo aad.
Ah, Cali Cabaas kaan arki lahaa baxray ahaan lahay saaxiibka. Ilaahay badbaadiye.
Waayahay.
Diifkaas wacnaaya markaa saas dhaha. Marka xitaa wallaahi been amalaysaa marka fiiq dhahda qaarkood meelaha ma kusoo iska tirtido. Kaas fiiqda Automatic u baxo.
Kan automatic ah. May kaas cabaaro ku hayno.
Waa fahan saaxiibka, cabaaru kaas yahay, wallaahi billah saacado ku jiri meesha.
Waayahay. Dabcan marka la fiiriyo dhacdooyinka dhinaca iskuullada, waxyaaba badanaa lagu soo maray.
Ah, wallahi.
Nin iskuulka taa dhigan jirta jecel ma ku soo maray?
Walaalkay oo wax badanaa isoo maray, documentary oo weyn aa ka diyaarinayo xitaa Muqdisho markaa tago.
Markaa jeclada hore.
Xitaa saa iskuulka aa ku ahaan jiray.
Intaa jeclada horta ma weysa dala markooda iyo wax ciwaan wax ma ka weysa?
Waa ware, lagama sheekeyn kare. Lagama sheekeyn kare, nin aad u dhib badana ahaa ku dhacday.
Si fiican. Nin dhib badan markaa Ninka markuu aad u dhib badan yahay waxa waaye suuqiisuna badan yahay xilligaas oo kale.
Aad u dhib badan ahaa. Waa imtixaan waa ahaa.
Aad iyo aad.
Ah, shar waaye. Marka documentary wallahi intaad kusii dhegeysan, documentary weyn oo nafsadeeda soo wada hadduu eeb idmo.
Si fiican,
Soomaaliya markaa tago meesha nolosheeda kasoo bilaabato.
Insha Allah, Liicato gordhow magaalada Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay. Dabcan halkaas waxaa ka dhici doonta soo dhaweyn aan loo kala hari doonin oo qabanqaabada haatan aan ku guda jirno. Waxa waaye looma kala hari doono. Rag iyo dumar, mas-uuliyiin, xildhibaano, saraakiil waaweyn ayaa halkaa kasoo qaybgali doonta maalinkaasi.
Si fiican. Si fiican.
Mudane Liicate, maxaad xiisaysaa marka qaar markaa guri markaa joogtid oo kale?
Saaxiibkay mudan markaa dhowrayso xoogaa waa isjeclaa.
Soo
Liicaatana ma igu wadi kartaa, bas mudanaha waa igu weyn yahay aniga, ma fahamtid?
Okay.
Ah, niga wallahi.
Markaa xaafadda oo kale aad joogtid oo kale, keliga aad tahay, maxaa jeceshaa inaad qabatid?
Wallahi Netflix.
Inaad daawatid.
Ha, filimaanta horrorka iyo Squid Game hata soo baxa iyo Filimaantaas iska daawadaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ma fahamtid?
Dhinaca Bollywoodka oo kale, aflaanta Hindiga.
Bollywoodka oo Hindiga lagama sheekeyn kare, Hindiga lagama sheekeyn karo.
Yaa ka
Laba filmna weligay ku ooyo. Filmna wuxuu ahaa filimkii saaxiibtinimada.
Yaa waday?
Waxaa wadeen de filimkii saaxiibtinimada Shaaruqan iyo walaalaha ay ahaayeen Hrithik aan Oo Hrithik uu yaraa.
Shaaruqan ya. Ah, Hrithik Roshan. Kabhi Khushi Kabhie Gham.
Ha. Iyo sidoo kale filimka saaxiibtinimadana waxaa ka wadaa filimkii dee Baba iyo Nawaab.
Atish, aad iyo aad.
Ha.
Atish Aad iyo aad.
Filim kale waxaa jira isagana wadna xanuunka uu qabay Shaaruqan.
Kal Ho Naa Ho.
Kal Ho Naa Ho.
Aad iyo aad.
Saddexdaas filmna aniga khayr ku dareemay.
Dadka kalena waxay isdhahad sugayeen inaad soo didoo kale filmada inta badan gabdhaha aadka ugu ilmayaan, Meera Man oo kale, Man oo kale, Man oo kale ka waran?
Wallahi billah waa wax kaloo ahaa. Filim kale waxaa jiro oo Akshay Kumar uu gadaal ka imaan doono, Abhishek Bachchan gabadhiisa ay kala tegi doonaan.
Si fiican, aad iyo
Dee heestaas xitaa waa xifdisana mogta, hamara hai ka yaar hum hai diwane.
Ah,
Adaa ii noqoto waxa.
Aishwarya Rai ku jirta dhinac.
Ah, adaa kaa dhex arag, adaa kaa dhex arag.
Alaabtii marqaanka miya?
Ah, wallahi billahi adaa kaa dhex arka maadaa noqonaya, ayada maa noqonaya horta.
Waayahay.
Yaab waaye.
Liicato, fanaaniintii hore fanaankii xiisan jirtay?
Aniga fanaaniintii hore, inkastoo gadaal dambe dee fanaaniinta, maadaama anaga horta dhanka Hargeysa fanka nagula fiican yahay markaan dhalinyarada dhankana marka aan nahay, laakiin waxaa isku taxluujiyey inaan heesaha qaraamiga aan si fiican u barto ama si fiican aan u xifdiyo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale heestii Cumar Dhuule aan si fiican aan u jeclahay heesihiisa inaan dhegeysto iyo heesaha qaraamiga. Hees waxaa jirta aan aad u jeclo oo lagu magacaabo Ohey Waaqlaan u baxayo ilaan wey haawaya ya.
Aad iyo aad. Waa Cumar Dhuule.
Heesaas aan u jecel.
Waayahay, dhinaca marka la fiiriyo fanaaniinta hadda jirta, qof aa xiisas ma jiraa?
Wallahi way jiraan fanaaniinta. Anin dhalinyarada Soomaaliyeed dhan ee fanka ku jira dhan waa wada jecelahay, waa wada dhegeystaa. Waxaan halkan aad ugu salaamaya walaalkay Sharma Boy. Waxaan leeyahay halkaa kasii wad.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Waa legend.
Halkaa kasii
Aad iyo aad. Baryaanna waxa waa Sharma Boy aad ugu shidan tahay.
Ah. Bac kasii d dhac Kasii u dha waa Ilaahay oo jac kasii haddaan ogeyta xitaa annaga waa ku wadanaa, ma fahanti?
Bac kasii. Jamazo.
Ah.
Ay.
Ninka uu wato maarag, yarka madow maarag.
Zambianka ha.
Gabarey dheel inoo dheel u dha makubara dheel gabarey ula. Wallahi waxaa waaye walaalkay Sharma Boy, waxaan leeyahay keep going.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan ku Nimco Happy walaasha waxaan leeyahay ayadana horumar fiicanaa samaysay.
Nimco Happy-na ka waran baryahan?
Hees 4 sano ka hor YouTube-ka kugu jirtay international ay noqotay.
Aad iyo aad.
Waxaasna waxaa waaye daacadnimadaada. Waa daacadnimadaada.
Aad iyo aad. Weliba akhbaartaas waxay kusoo gaartay oo gobol iska joogta Cabudwaaq.
Ha, wallaahi walaasha waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad. Hadda kadib heesaha soo qaadi doontidna Soomaaliga, Ingiriisi, Carabi kuwa le.
Labada xabo soo dhex tuur. Labada xabo nooga wad le, Cardi B.
Nikupenda sana le kuwad.
Mar kale noo soo cimaamaday Cardi B iyo asxaabta kale.
Sharma Boy xitaa waxaan dhaha mataqaanaa Ingiriis xitaa kusoo daraaday heeheedan iyo dhacdhacdan oo Ingiriiska kusoo dar.
Oo laakiin ayaga waxay jecel yihiin heesaan oo hadda heestaas oo kale waa saameyn waxay leedahay mataqaanaa jeceelka dhowr nooc loo kala dhigayo. Adduunka qaabkaas
Micnaha dhowr nuuc maahane, waa ku jecloo Soomaali, waa ku jecloo Carabi, waa ku jecloo oo Sawaaxili oo Ingiriisi.
Kenyaati. Si fiican. Marka waa loo kala badiyey. Liicat, ciyaaryahaankii ebed aa ugu jeclaad kubadda cagta oo banoonigiisa aad aa u jeceshay ku ah?
Soomaalida horta iyo ama
Dibadda markaan ka bilaabo.
Niyow, ciyaaryahan aan aad u jeclaan jiray wuxuu ahaa Robin van Persie.
Robin van Persie, aad iyo aad.
Ninkaas orodkiisa iyo kubadaha dhulka ma dhacdada uu ridayo aan aad iyo aad u jeclaa.
Si fiican. Nin Manchester ma taageertid, Arsenal ma taageertid, sababtaa ku taageertid maxay yahay?
Walaal, waxaa jiro ciyaartooy ah favoritekaaga.
Favoritekaaga, si fiican.
Ah, ani ninkaas favoritekaygu ah, waa jeclaa kubadiisa.
Aad iyo aad.
Mar un waa jeclaa Chelsea inuu kusoo biro, laakiin waayihiisa uu dhamaaday.
Waa kugu naqaweysay. Okay, dhinaca marka la fiiriyo ee dalka. Haye.
Waxaa jira horta, wallahi waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ciyaartooyda qaranka Soomaaliya usoo dheelay ilaa alaankan u dheelo oo waaga aniga aan Muqdisho aan joogo kubadda aan isla dheeli jirnay. Farxaan Duqo waa kamid ah. Ilaahayow cadaabta igu fogee. Asoo cadaado laga keen oo ugu dardari jiray, wallaahi oo billahi oo Ah, foorkaasina waan dee Farxaan xoogaa yaraa ka jafaa.
Iskurta jiriga?
Asiga xitaa wuu ii xasuustaa. Ma fahanti?
Si fiican.
Farxaan marka aniga kabaa ku dheeli jiray, daxsanaan u dheeli jiray, ma fahanti?
Si fiican.
Waa laakiin maasha Allah, dhanka asagana kubadda heer fiican uu ka gaaray. Waxaan leeyahay adigana dadaalkaaga halkaas kasii wad.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynaa qarankeena meel fog inaad geyn doontid.
Waayahay, waa tahay, aad baad umahadsan tahay Liicato. Dabcan wax waa wax badan iyo arrimo badan iyo aan jeclayn oo Liicato dabcan sheekooyin badan inaan soo gudbino, laakiin wax waaye waqtiga waa yaryahay. Sidaa daraaddeeda dee xogo badanaa jiro aan qaranayna, laakiin insha Allah.
Dhib malaha, waa iska qari. Walaalkii Shabalaala wuu suuxay, gabar magaaladan ku jeclaadaa lalahay.
Si fiican ay.
Ilaahay u saqiro, Ilaahay u saqiro, ma fahanti?
Rijaalna?
Rijaal waa ka wareersan tahay ilaa laanka magaalada ka wareersan yahay. Videoga xiga waxaan idinkaga tegaynaa.
Nabadgelyo.